Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Maalmahan waxaan ku jiray taraag wax lagu sheegay. Saacaddaa waa aniga soo galay magaaladii yada ahayd ee aan haruu deganaa. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin sii sheergareeya, badhanka sheerta la dhaca. Dhegad badan waa qoraynaa, war borar badanna waa idiin sidaa. Soo dhawaada walaalayaal, badhanka sheerta wada taabta kulligiin, hal mar taabta. Waxaan idiin sidaa walaalayaalow, horta mucaarad ku sheegii war baan idinka sidaa, siiba Faysal Cali Dhurwaa war baan idinka sidaa khayr leh oo wanaagsan ninka la yidhaahdo. Waxaan kaloo war idinka sidaa, waxaan kaloo u jawaabayaayoo kelmad odhanayaa reer Maracawl, qoonkii maryaa cawlcawlaa ee dullaysnaa ee baktiyey ee dhintay ee cagaha la jaray ee gidaarka madaxa la dhacayey ayaan arkayayoo laba ninoo laandheera ahoo midna aanay baddiisa geli karayn haddii reer ahaan la eego iyo haddii shaksiyad ahaan la eego, laba nin saa u eryanaya oo sharaf badan oo nina yahay Xirsi Cismaan oo Siciid Sulub Maxamed yahay, nina yahay ina Cali Maxamed Waran Cadde oo nin Isxaaqa ahoo caasimadda afka taago aan dabadii la hadlin ayaan arkayay. Cayayaankii oo mar habeenka waxaan leeyahay cayayaankii waxaan marada caawinana dullaysan taageeri jiray ee rag iyo dumarka lahaa ee dhintay. Anigu shaksiyad caayi maayo, laakiin fikirkoodan maagayaa haysta oo ina Waran Caddi iyo Siciid Sulub ka laalaada baan arkay oo digsi xagaato waxoodii wixii bilaabay. Qoladaana kelmad baan idinka sida. Qolo kaloo annaga ahoo hanu magacan habar jecliisamka wadaagno oo meelahaa joog jooga oo midhadha, iyagana kelmad baan odhanayaa. Waa mide waxaan ku horeynayaa ta Faysal Cali Waraabaan idin taabsiinaya, waana war cusub. Waxaa dhacday ninkii Faysal Cali Waraabe, maya, aan idiin horraysiiyo, waxaan idiin horraysiinayaa warka diirana dhammaantii. Horta badhanka sheerta taabta, bilaa caleyk, badhanka sheerta taabta oo idaacaddana follow gareeya. Waxaan idiin horraysiinayaa qoonkii maryaa cawlaa oo eryanaya Cali Maxamed Waran Cadde, laandheeri laandheeruu dhalay, iyo Siciid Sulub Maxamed. Waaya, qoladaa iyada kelmad baan horta odhanaya. Waxaan leeyahay, beri baa waxaan maqli jiray iyadoo reer innaga a lagu yidhaahdo iyo dacaayad looga dhigo ayaa dhowr jeer igu soo duushay. Waxaa igu soo duushay iyadoo laleeyahay reer hebelow ciyaarta habeenkii iyo doorsiga maantii kala daayay, iyadoo reer lagu dacaayadeynayo ayaan arki jiray reer Sheekh Isxaaq ka mid ah. Iminka waxaan leeyahay, waryaadhahe, baryada maalintii, baryada habeenkii, habeen oo dhan gidaarka madaxtooyada tubantiin idinkoo erga soo diranaya oo odayaashii aad daba socoteen, labadii oday masaakiinta ahaa aad daba socoteen, ina Cali Dhurwaayo ninka odaga ahaa ina Ciro, habeen oo dhan ergeysaa usoo diranayaan. Labada ninaa eryanaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa labada ergada idin ah ee madaxweynaha ay ku xiijiyeen Siciid Sulubo, Cali Maxamed Waran Caddo, madaxweynaha noo geeya ee gidaarkii madaxtooyada laydinka dhaqaajin laayahay. Waxaan idin odhan lahaa, kala daaya baryada habeenkii iyo catowgan habeenkii taagan iyo inaa maalintii caytantaan oo dhararara oo hanjabaadda maalintii iyo cayda wada socda kala daaya baan idinku odhan lahaa. Reer Maracaddaan, reer Maracawl baan la hadlaya. Waxaan idin leeyahay, war labada ninaa caayaysaan ee aa wax ka sheegaysaan ee weligiinba maagaysaan waa Cali Maxamed Waran Cadde iyo Siciid Sulub Maxamedi. War haddaynu reer ahaan isdul taagno, ninna waa Xirsi Cismaan oo markaa Habar Yoonis dhexdeeda la joogo dabadii cidima hadasho, balaaya wati laga qaada. Waxa kaloo dhan haddii laysu geeyo reer caynaashaana iska dabaali karay. War wallaahi bilaahi watallaahi, labada reerba waa labada laydinku garto. Anigu anigii hore idinku sheegay ummade idinku idhi, Habar Yoonis dhexdeeda markay tahay reerkaa sharafta iyo karaamada badan, saddex reer haddaad ka weydo waxa kale xoolaha u diro. Saddex reer maalintaad ka weydo xoolaha u diro, dhuxushana ha kuu soo raraan. Maxay ahayday? Inta kale xoolahana u diro, dhuxusha iyo xaabadana u diro. Midhmidh cuntada karin garanaya haddaad ka heshana kijada galdhe. Haddaad Muuse Carre ka weydo xoolaha u diro inta kale. Haddaad ka weydo Xirsi Cismaan, waxa kale qub. Haddaad ka weydo Isxaaq Carre, Oo marna degaankii caasimadda, marna niman adag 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 oo aan dabadood la hadlin oo meel ku suntana. Bal waayahay, odayganay wadaan waa nin madaxa Muuse Cabdalla ah. Reerkaas isagoo sharaf iyo karaama iga mudan, arsaaqay cimrigood keeneen iyo meelaysa soo taageen noloshay nigisbaaldi baan garanayaa cawlan. Soo dhawow Siciid Axmed Ismaaciil. Waaya, waxaan arkaya iyagoo nimankii wixii marya cawlcawla eriyanaya Siciid Sulub Maxamed iyo ninka leho Cali Maxamed Waran Cadde. Waar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Waran Cadde habeenkii dhowaadna waa ka idin layn gaadhay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu ku yidhi habeenkii dhawaad intuu ku qayliyeen markuu Cirro meesha ugu gelayay ayuu ku yidhi: "Wallaahi intaan idin laayo maxaan weliba meydkiina la aasi waayey." Anigu aniga idinku yidhi de waxaan aaminsanaya Cali Maxamed Waran Cadde inuu yeeli karo. Ninka kale waa caasimadii buu degan yahay, waa nin Isxaaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu Isxaaq yidhaahdo Habar Yoonis dhammaanteed ha ka baxda Hargeysa, saacaday u qaban karaan baan aaminsana. Weliba amnigaa wax kala difaacayey. Hargeysa haddii la joogo nin Habar Yoonisaan Isxaaq ahayn oo hadli karaa kaadib kaadib dhalay weeye. War Xirsi Cismaan baan hadli karin oo xoog iyo cuduudba meel isu taagay. Waaya, waaniga idinku yidhi Habar Jeclana laba reer kala sheekaysta, Garxajisna Habar Yoonisna laba reer kala sheekaysta. Waar waxaan idinku yidhi Habar Jeclo Barraa Daraxmaan maalintaa ka weydaan reerka xoog iyo xoolaa leh, Habar Jeclada xoog iyo xoolaale, weliba Barra Abdiraxmaan, Bahmajeelo, Cali Barre, Biciide weyn oo dhan intan markaad isu geyso, Maxamed Barre iyo Buraale iyo shantaa markaad isu geyso oo Biciidoo Habar Jecle faraheedii dhex qaadayo maalintaad ka weydo, anigu waxa kale xoolaha u dirtaan idin leeyahay. Waxa kale dee iska wadwata, iska wadwata, waa riyey. Haddaba waxaan usoo noqonayaa qoladaa maryaa cawlan leh. War waxaan idin leeyahay inaa ergo u dirateen waanu ognay ina Waran Cadiya Siciid Sulub. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacaddaasaa lai sheegayay ergooyinkaa caawadan galaa bixinayseen. Haddaa taaganteen waa qaldana oo odaygii miskiinkaa dee waa qaldamay, waan qaldamay madaxweynaan. Haddaba aan idiin galo warkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray ina Calidhurwaa, ina Calidhurwaa caawa wuu isa soo dhiibay. Miyaa aragteen weli waraan idiin sheegay oo been noqday? Kuma shaqo tago beentayda. 2-3 habeen baa lay daawanayaa, laakiin 2-3 habeen kadib dabkaa ii baktiyaya, sababtoo ah dee beentaydii baa la ogaanaya, beentuna luqudhay leeda. Faysal Cali Dhurwaa wuu isa soo dhiibay. Wuxuu yidhi horta awrkiisii yaraa ee caddaysimada ahaa ee awrta lagu soo xidhiidhiyey, lagu soo xidhiidhiyey, lagu soo xidhiidhiyey, awrka weyn iskaga xidhiidhsanaa ee aan meellaba u socon, ee cidi jeclayn, ee la doonayay xoogaaga ciidagale dul saaran in laga diirto, habeenkan caawa uu isdhiibi. Waxa halkaasaanu ula bayday. Wuxuu u tegay raggana yeryanayaan ka mid yihiin. Waxau yidhi: "Waryaadhahe, anigu wax halkan iyo xusbigan igu dhex jira Waddani garan maayo, karkaarkaa lay weydaari, waar madaxweyne iigu taga, nacalaaba idinkuma yahay." Halkaa markay maraysay ayaa nin madaxa oo meesha joogay oo raggu diranaya ka midii yidhi: "Waar madaxweynahaasoo idinkii yidhi ma intiraafsanin." Wuxuu yidhi: "Inaadan waan intiraafsana, warqad baanaan qoraya, warqad ilaah baan idinku dhaarshee meel ku qorta, warqad baanaan qorayaa," buu yidhi. Halkaa markay maraysaa lagu yihi: "Waryaah, warqadi kaa socon maysee, TV-gaad ka danaanideen ee aad ka hadasheen ee aad tidhaahdeen madaxweynaha ma aqoonsanin, Faysalow isa soo taag. Faysalow, TV-ga isa soo taagteen ee dowladnimada iyo madaxweynaha Somalilandba tidhaahdeen ma aqoonsanin, ilaa nin yidhi madaxweynaha ma aqoonsani waa nin yidhi Somaliland ma aqoonsanin. Horena waan idinku sheegay, rag markii saa ay u yidhaaheen baan idiin sheegay." Waaya, taasi wataa. Waxaan idiin sheegayaa Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Aniga Waddani layguma halleeyo, naf iima wadaan, ima jecla, shaqo kuma lihi, ima dhisayaan. 21 baan taagnaa. Mar alla markii ninkan kale yimaa magacaan laygu dul sameeyey oo laygu dul istaaray, sharafta iyo karaamada leh ee Garxajis la yidhaahdo oo lagu danaysanayo. Waa inoo sheergaraya, inoo sheergaraya." Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, ku raagi maayey, Faysal wuxuu taagan yahay markuu yidhi warqad baan qorayaa, madaxweynena waan aqoonsaday, khalad bay ahayd, karkaarkaana la weydaariyey, edab darray ahayd. Waxa dhacday In la yidhi warqadi kaa socon mayso ee danaani, weliba rag dowladda ah oo aan hebel iyo hebel odhan karo, laakiin waa qalad aan odhan karo, ayuu Ilaahay ilaah baan ku dhaartay u yimi oo yidhi madaxweyne, waryaar karkaarkaa lay weydan ee madaxweyne baan u tegaya ee ilmadaxyaal iga soo dhameeya inaan la kulmo. Masale oo sawdigii yidhi maba intiraabsanin, sawdinkii yidhi suu yidhi war anigu kuma jiro, war warqad baan qoraya, war waan intiraabsanahay. Kaaga daran isagu habeenkii ma odhan ee BBC duu ka yidhi, BBC dana waa ka yidhi, intaasoo casho horena waa inoo sheega. Taasi wataa Faysal Cali Dhurwaana halkaasay la maraysaa ee meel ku qorta oo isha ku haya dhaqdhaqaaqiisa, calaashaan isha ku haya halkuu u socdo waynu eegi doonaa. Halkaasay maraysaa. Markii la yidhi TV-ga ka hadal, wuxuu dib baan isugu noqonayaa. Dee wuu weyla noqon weydo, wuu yara qajilayday markii ninkii habeenkii dhaweyd afkii ku hadlayay iyo maalintii dhaweyd haddana la yidhi TV-ga ka hadal, dee durba TV-ga wayse soo taagi kari waaye, ilaa ummaddu waa inagoo kale oo Faysalba caqli waaleeyo ku 21-ka sane inagu hortaagnaaba waa leeyahay ee inagu guranaye, dee waa la noqon weyde odayga. Anigu sharaf iyo karaamaan u hayaa Faysal, reerkiisaana diidanayn, isagaana diidanayn, laakiin fikirkiisa anigu ma taabacsanin iyo siduu wax u wado iyo qoonkan uu daba cawlan iyo aan naf u haynin. Waaya, taasina wataa waar inoo sheergareeya. Waxaan la hadlayaa, waxaan laba eray odhanayaa niman adeerada ah. Nimankaasi waa niman sharaf iyo karaaba iga mudan oo Habar Jecla ah, oo waxaa la yidhaahdaa, macnahaygu maaha inaan maagayo, Maxamed Kaahin Axmed iyo Cali Mareexaan baa la yidhahdaa. Waxaa dhowr jeer igu maqaalo ah Cali Mareexaan ninka la yidhaahdaa waxay uga badan tahay lama yaqaano. 24-ka saac, wallaahi bilaahi tallaahi, telefoon baa nagu soo dhacaya taagan. Wuxuu ku bixinayaa Habar Jeclo dhexdeeda iyo caydeeda iyo edebdaradeedu lacag ku bixinaya. War haddaanu isnidhaahno wax cay oo reera kala gur, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa 1920-kii baan taariikhda ka soo bilaabaya. Haddaan is idhaahdo cid cayna, allaa igu ogintahay daawanaysa inaan qof ila joogi. Cali Mareexaan waxaa laleeyahay oo lagu celcelinayaa Habar Jeclo dhexdeeda iyo caydeeda iyo kaah iyo balaayo iyo reero iyo wax noocana buu lacag ku bixinaya. Isaga iyo ina Kaahin, Allaha Ilaahay ha sharfay ninkaa ina Kaahin, waa nin iska afgaaban, isagu waxaa kuma jiro, waa ninkaa wasiirad wasaaradiisaa jooga. Laakiin arrin kale aan u sheegaya, arrintan farayaa labadaa nin waxa weeye, caawa tan Cali Mareexaan lacagta ku bixiyo ka jawaabi maayo, eeyada waan sugayaa, waa la uruurinayaa, caddaymii baan isku hagaajinaya, dabeedna Habar Jeclaan hordhigaya markaan sii daayo. Haddaan iminka hal kelmad sii daayo oo aan hal qof oo Habar Jeclaa ku dhego, habeenkaa iyo saddexdaa casho jaam baan ahaanaya, iyadoo dacwad kii cidii xigay gudo iyo dibid, maxaa garaadow ninka kuu geeyey, maxaa kuu geeyey. Edebdarrada kalena way daawanayaan oo way la socdaan oo way arkaan oo baraha bulshaday eegayaan oo xiqdiga iyo cudurka iyo qabyaaladda iyo waxa ka dhaansan iyo dhammaan way arkaan waxa Habar Jeclo dhexeeda ka socda ee baraha bulshada ee laga wado way la socdaan. Laakiin wadadan garan waaye wax ka khaldan, aniga darbadiiba raaligelin bay igu qasbaan oo waxay dhahaan raaligelin bixi, waa qalad, waniwina Habar Jeclaa dhadhadha waxaanay ku hadlaan waa kuwa cidii xiga. Waxaan leeyahay kuwaana waryaadheen wax fahmi oo la socda oo isha ku haya oo dadkaa garanaysaan ee guruubada laysku weydiiyey, war la socda, dee dadkoodiina way daawanayaan, cid qabanaysaana ma jirto. Ee adeer kuwiinana na fasaxa oo kuwiina kale fasaxa oo dhammaan intiina baraha bulshada joogto fasaxa. Sidii TikTok baa wallaahi bilaahi tallaahi looga qaxaya. Kuma dhacaan inay leef soo galaan dabeedna halkan ka danaaniyaan sidan annagu aanu dadka u hor fadhinay kalsoonida ah, waayo kalsoonida waa loo dhashaa. Waxaan leeyahay ina Kaahin iyo Cali Mareexaan, niman yahow caddaysimaa tihin, intiina caddaysimada garanaysa, waayo caddaysimo maxaanu leeyahay, caddaysimaa tihin. Baraha bulshada marka la joogo mid walba dad qof walba cid baa matasha, nin kastoo xil haya ama nin weyna ummad baraha bulshada joogto magaca ku matasha buu leeyahay ama uu la jufa yahay. Dee adeer dadkiinnii jufadiinna ahaa dhammaan xukuumaddii Muuse Biixi iyo reerkii sharafta iyo karaamada lahaa ee Habarawal ayay kala garan la'yiin. 24-ka saa reer Habarawal la yidhahday saawacaaya waa reerkii Habarawal ee shalayta Habar Jecla dhisayey. Weliba iyagu waa kuwii shalay markaanu isidhi Muuse dhis iyaga iyo reerkooduba naga yaaceen ee annana aanu hal dabala isu garab taagnay, ayaa maantana annaga iyaga ayidsan ee weli ruxruxanayna ee tolsanayna.
Ka xumaanaya oo dabeedna annagiina cay gidaarada noola taagan oo dabeedna uu kaah isku raraya, halkan isku raraya oo nacay oo Habar Yoonis isku soo toosinaya oo aan gidaarnaba haysan markii siyaasadoodii shaqayn weeyey. Waxaan arkayey inan yar iyo inamo yaryar oo meelaha ku qurquraya 24-ka saac, xitaa hadalkoodu kama dhammaado. Hebel waa la dubeey, heble waa la dubeey, hebel waa qoomaluud. Waxaad arkaysaa oday gaboobay, gaboobay, gaboobayo aan isli war wuxuu tiro mayibirba, aan isli war wuxuu waqalama tiro oo meelaha jooga ayaa 24-ka saac. Balka yar iyo ka weyn qoonkaa u fiirsada. Cidna wallaahi bilaahi tallaahi waxay isu xigaan raggaa sharabta iyo karaamada leh ee dowladdaa ka tirsan, Muuse Biixi Cabdi ee Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin Axmed ayay ceeb iyo cuquba la daba joogaan, ka yar iyo ka weyn. Kulli af Soomaali taariikh kale ma yaqaaniin, history kale ma yaqaaniin, hadal rag ma yaqaaniin. Waxaa soo haysa wuruxuma dumar biixani maxay ahaayeen? Laakiin marka horeba annaga waynoo calaamadsan yahay qoonkaas. Waxay ku leeyahy odayga weyne wuxuu koonaya intuu kusoo hor fadhiisto ayuu wuxuu koonaya waa qoomalood, waa qooma. Haddaba mid maanta soo qorayay caawa oo aan garanayo oo Habar Jeclo halka geela dabadu kaga taalle kaga yaalla oo wallaahi bilaahi tallaahi aan cidi soo hadal qaadin isaga iyo afarta qofku ka soo jeeda toona. Jufadiisaan sheegaya, jufadiisa u hooseysaan sheegaya, yaan reeraha waaweyne Habar Jeclo ee madaxda ah iyo tuhmi aynu isla garanayaan iyo tuhmi idinka maaha la socda. Waxaan leeyahay waanu ku arkaynaa waxaad soo qorayso, hebel iyo hebel waa qoomalu, qoomalu. Waan aqaanaa anigu qofka afkiisa marka dhowr jeer uu kusoo celceliyo, uu xumaan kusoo celceliyo, xumaan kusoo celceliyo, qofku xumaanta iskama soo daaco, iskama keeno, iskagama soo dhacdo. Laba arrimood mid baa keentaa: xiqdi fogaaday oo qabyaalad iyo eel iyo faro uu halkan ku tuhmayo iyo maxay ahayday xoog uu meeshan ku tuhmayo, deedna uu halkaa cay iyo xiqdi iyo habaar wax loo kala garan waayo inuu sii daayo, iyo inuu xumaanta la yidhaahdo qoomaluudka dhinaceeda u guurayo oo isagu qoomaluud isu bedelayo, ama waxa uu afka la dhacayo isagu isu bedelayo ayay ka dhaxaysaa. Waxaan arkayay mid maalin dhakhtarka weyn ee Burco, ilaah baan ku dhaartee, waa mid Xamar joogay iminko, magaciisa waxbaa dambeeya, tolo muxuu ahaa? War ma aqaan wax Martiinana ma ahayn, magac noocaasaa dambeeya, Maxamed Hebel Martiina mada Mustafa Martin maaha, ninkan balaaqiga ah maaha ee Cali Xaraare waraysta maaha ee Habaryonis maaha, reer weyd maaha. War waa mid inan gumeedaho meelahan joogo, reerkiisu way iga ceeblaaye, reerkiisu ka soo jeeda way iga ceeblaaye, ama qabiilka hadduu qabiil laysku toosin doono isagana isaga wakaa qodha ee xerdaaba ku rey. Martiin baa layaa, Martiin wakaa, Maxamed Martiin baa ugu qoran. Wuxuu 24-ka saa soo qoraay waa qoomalood, iskuulka bahalkii waa qoomalood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan soo taagnay oo horena aan idinku sheegay dhakhtarka weyne Burco anigoo saa u hormaraya, weliba xanuunka Ilaahay baa keenaa ee ninkaa dabaqaadisma lahayn, laakiin isagii baa xishoo diiday oo aan lay horena waan ugu degay. Waa ninka anoo dhakhtarka weyn soo galay oo gabadh iga umulayso oo dhakhtarka weyn soo galay ayaa qolka ayriska lagu baadho oo aanan aqooninba, aanan aqooninba. Maxaa dhacay iyadu walle ayuu ninkaas soo ilmaynaya igaga soo boodi. Ayaan horena waan idiin sheegay. Kadib si wax noqdeen mooyi, Xamar buu u carar, Xamar ayuu carar. Halkii wuxuu la tegay cuqdi reer aanu garanayno, eel reer aanu garanayno, waxa ka dhaansan baanu garanaynaa. Bal waa sakaraad oo ilaahigoo kiniinkiibaa u socda waabin jiray xanuunka, waanaan ogahay. Godkiibuu dhinac yaallaa, cudur iyo eella wuu ka shaqaynayaa. Annagoo caafimaad fidha Ilaahay ha noo siyaadiyey ayaa cudur iyo eel ka shaqayn weynay, oo wixii xaqiiqo ahee mucaaradee la garan karo oon ka shaqaynay, laakiin inaanu reera isku raro, inaanu ummaddan idhaahno waa qoomaluudo, waanu muslimiin idhaahno. War waxaanu idiin sheegaynaa qoonkiinaasi waanu idinla soconnaa, dadkiinnii waaweynaana waa idin daawanayaan, kuwii idin dhalay waa idin daawanayaan.
Annagana kuwiina dhaliyo kuwii waaweynaayeenu cid isu xignay xadhkay nagu hayaa, nooc kastoo cayay tahay iyo taariikhi tahayna. Wallaahi ilaa 1920-kii haddaan sii daayo, Ilaahigoog maxaynaan baraha bulshada ka qaxaynin. Si wacan baynu isu garanaynaa. Taariikhna dadka aad tihiin waan garanayaa haddaan history dib u raaco. Shakhsiyaadkan dadka aad tihiinna waan garanayaa. Weliba adigu ninka Xamar joogow, dee adigu ninkii walaal aidisku hayaa ta Ilaahay ha kaa saaray. Haddii Ilaahay kaa dejiyey, dee ummadda ka dhex bax. Qoomaluud baad meel kasta kusoo qor, sheikh iyo shariif waxaad kusoo dulqoraysaa qoomaluud. War maadaa qoomaluudan khaniis iyo khaniisku keenay? Maadaa qoomaluuda? Qofku waxa uu kugu soo celceliyo isagaa ama u sii guuraya oo u socdo lasoo hayaa, waana la soo hayaa, albaabka wuu usii siqayaa. Ka xanuunkan ogaa ayuu ku darsaday waxaan uu sheegayo dii. Waxaad arkaysaa dhowr noocaasi iyagoo 24-ka saac dadka la hor fadhiya: hebel waa la dubeeyaa, reer hebel waa la dubeeyaa, waxaase waa qoomaluud. Ka yar iyo ka weyn waxaasay ku hadlaya. Waana nimada yaryar ee Maxamed Kaahin iyo adeerka u yihiin ninka la yidhaahdo Cali Mareexan. Dhammaantoodna waxay caayayaan Habar Awal iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkii loo doorto oo aan xukunkiisa dhammaanin. Ardee Habar Awalla waxaan leeyahay iyo ummadaalna lagu xoqayo magacayagii lagu adeeganayana waxaan leeyahay: waar adeer, dee Habar Jecla kala barta, waar adeer indhaa kala qaada, waar adeer dee wax la socda, waar adeer dee u fiirsada ciddan idin caayaysaa cidday tahay, cidday ka sii tahay, cidday ka sii tahay. U fiirsadoo isha ku haya, isha ku haya. Inan sharaf iyo karaamela baa ka mid ahoo la yidhaho Bushaaro Baando. Bushaaro Baando iyadu waa inan, waa qof dumara. Marmaryada waxeedu inay xaqii ku salaysan yihiin baad moodaa. Iyadu hawsheeda ha wadato, innaga dumar shaqadeenna maaha. Laakiin wax alla wixii nin sheeganaya isha ku hayaade. Mid kalena waanu idiin sheegaynaa adeer, waxaanu idiin sheegaynaa Maxamed Kaahin Axmed waa wasaaradda arrimaha gudaha. Dee adeer waa caddaysimo, adeer, dee adeer waa caddaysimo. 24-ka saac waxaan Muuse Biixi khaatiga ka taagan yahay ee dowladdiisii khaatiga ka taagan tahay, dee adeer waa jufadiisii. Maxay ka shaqaynayaan waxan? Ina Xaniif muxuu ka shaqaynayaa? Cali Mareexan muxuu ka shaqaynayaa? Muxuu ka shaqaynayaa Maxamed Kaahin? Maxay ka shaqaynayaan? Haradeer waxu fiirsada oo wax la socda oo arrimahan fahma meesha ka socda. Maxaa tiri hore? Bushaara iyadaa ugu been badan. Waa Bushaara, iyadu waa qof dumara, waa inan, way naga ceeb la-aanaysaa. Ha u celin adeer, yaad balow gelin adiguna. Maxaa beenteeda kaa gaday? Iyadu waa dumar dee, waa inan dee, maxay beenteedu ina yeelaysaa iyo waxeedu toonna? Intaasina waa intaa. Waxaan leeyahay haddaa xishoon weydaan, wallaahi bilaahi oo tallaahi, maxaanaan waxaan weli waaqin idinka hadhin sii daynaynin. Haddaydaan ceebta iyo edabdarrada Habar Jecla kula dhex jirtaanna aydan kala dhex bixin. Dee Habara walla ama caaya, hadday iska kin ridi waayaanna saaweeriyada. Haddii adeeradiinna xukunka haystee Muuse Biixi dee tuhmaya haddaynay idin qabanayn oo aanay dadkoodiiba haysan oo caddaysima yihiinna, dee iyagaa yaqaan, iyagaa yaqaana. Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay aradeeda labada sane lagu kordhiyey meesha tasho, tasho adeero, tasho adeer baan ku leeyahay, tasho oo meesha dee rag xukun ka difaaci kara oo ummadaha kale ah oo Ilaahay ummaddiisa ah oo Habar Jecladaa ku difaaci kartay, Cumarkaa iyo Cibraankaa iyo Maxamed Abakorkaa kale iyo Muuse Abakorkaa kale ah, dee adeer meesha keenoo ku difaaci karta. Kii kula fadhiyey kuwa adeerka Ruma uu ahaa xukunkii iyo reerkiibuu kala garin laayay. Habarawe la odhan jiro 24-ka sac waa dhadig, waa sidan, war reerkani waxaanu galay waa maxay? Waxay edabdarradan. Taasina wa taasi. Habar Awal waxaan leeyahay, war cidda idin caayaysa barta ee magaca iyaga isku toosinaysa, howlaha la socda, yaana idiin dhuumanin, wax fahma. Ilaa qiyaamaha magac sare ha taagnaaninee wax la socda oo isha ku haya cidda idin caayaysa cidday tahay, cidda laydinka rogi laaya cidday tahay. Qof kastoo idin caayayana qofkan idinla jooga idiin shaqaynaya ee dowladdan ka midka ah, dee adeer u dira, adeer u diroo dee soo qabadhaha inanka yarad adeerka u tahay. Har Dhiigshiil baanu isqabsanay, ninka Dhiigshiil la yidhaaho ayaanu isqabsanay, 2 bilood baanu ishaysan, ummadiba way isugu kaaya timi, cid kasta way iga dacweeyeen. Markii dambe yidhaaheen wax alle waxa reer Yoonis noo shaqeeyo garaado waa ereyna.
Saan ku idhi, aniga maxaa iga galay? Madaxweynihii meesha maraya Habar Jeclaba wadato, Maxamuud Xaashi Cabdi baa dagaal kula jirtaay, ayaa dagaal kula jirtaay, ayaa dagaal kula jirtaay. Maxaa naga galay anaga? Waxaad ereysa nin carruurtiisa u shaqaystay waxaad ereysa, maxaa naga galay? Dhammaan dee xawaaladiina idina waxaa laga joojinayaa lacagta Reer Yoonis weyne dabadda gudaha laga soo dhigo iyo tan tijaartan Reer Yoonis dhigataa laga joojinaya. Halkaa markay maraysay haddana Yurub iyo America ka soo wareegeen oo ummad kalena waa ninkaa naga qabta. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, iyagiibaa lay soo adeegsaday, kuwii u shaqaynayey ayaa la yidhi inankaa yar soo qabta. Iyagiibaa warinaade, waa wallaahi, waa wallaahi inaana been idiin sheegay, warinaadeer, wallaahi shaqadii baa nalaga eriyaya, waryaahe warukaa 18 bal kala noocadi, waar annaga reerkaaga naga galay. Qaar baa yidhi warinaadeer heedhe, war kiraanu deganahay, war bal dibadda ha noo qubin, waxay sidani, war dee iminka ninkanaanu u shaqaynaa way soo kaaya fadhidaa, bal noo kaadi. Nimankii aniga iyo shaqadoodii baa kala dhammaan weyday. Bal ka warrama. Marka waxaan leeyahay adeer, qof kasta dowladda Muuse Biixi Cabdi waxaan farayaa, mid kastoo kule, qof kastoo baraha bulshada ka caytamaya, kay cid isu xigaan ee shaqada haya weydiiya, xataa maxaad u qaban weyday kan yara waxisutin ama qofkana waxisutin, maxaad u qaban weydaad ka shaqaynaysaa? Sidee dowladda u saacaya ama edabdarro uga shaqeeya ama basaas u noqdaa xumaanuun ugu maqan? War ilaa reerkii madaxweynuhu ka soo jeeday baa nabadgeli la 24-ka saac edabdarrada la sii daynayo waan la yaabana. Taasina wataa, waxaan leeyahay war adeer barta barta. Taasina wataa. Niman yow, habeen dambe waxaan sii dayn doonaa saan xalay idiin sheegay. Iminkaan taraa ka soo galay, haddadan ma sii dayn karo. Inoo sheergaray horta dhammaantiin. Waxaan sii dayn doonaa habeen dambe taariikh wanaagsan oo aan dul mari doono, waayo qoon annaga ah oo qoonka aan idiin sheegaya Habar Jeclada magacaa nala sheegta ee weliba shalay aad dhisayseen ee aad nala dhisteen, Allaha idin sharfee Habar Awaley, ee iminkana idinka laydinka rogi laayahay oo dhaqankooduba caynkan yahay, ayaa gidaar kasta waxay la taagan yihiin Habar Awal ma dagaalami, Habar Awal may ahayn. Arrimaha meel baan dhigayaa. Tii 30-ka kilomitirna waa anigii soo afjaray. Ilaahay baa ii kiin diray baad mooddaa, waayo ma qaadan karo gunnimada iyo edabdarrada walaalkay oo fiicanna ma xaasidi karo, waa edabdarro. Anigu shan ciyaalaan dhalayoo haddaan idinku idhaaho ka warrama, inankii ugu yaraabaa ugu fiican haddaan idinku idhaaho, iyo inantaa yara ila joogta. Saddexda kale wax alle waxay yihiin garan maayo, iyo inaana dee anigu fiicnaanta aqoon kala garan maayo. Taasina wataa. Waxaanu idin leenahay adeer niyo kaa la idhaahdo Hofana Media beryahanba wuxuu xiisaynayaa blog. Waad qaadanaysaa sida ugu dhaqsaa badan, waad qaadanaysaa inaad maxaa kaa galay reerkaanu hadal hayna iyo badahan ku geliyey. Iska daawan bahalka haddaad daawan karayso. Waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal dhammaantiin sii sheerigareeya, sii kaxeeya gaadhaan. Meel baan ka imi, taraag baan ka imi, ilaa iyo shalay taraag baan ku jiray. Allaha idin sharfo. Saacadda weligay ma soo gelin yeelkeeda, waa idinkaa soo jeedaba. Hawl kalena waa idiin sheegayaa. Dowladda iyo ciidamada Somaliland waxaan farayaa laba arrimood. Weliba waxaan doonayaa jananka booliska Allaha gaadhsiiya kiliibka. Waxaan leeyahay ciidamada sirdoonka horta kelmad baan faraya. Waxaan leeyahay ninka yar ee laangaraha ah ee Hargeysa yimi iyadoo aan la dhibin, ninkaa ildheer ha lagu hayo. Warar badan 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 baa Ilaahay googna soo gaadhaya, se wuxuu ina yeeli karaa iska yar, laakiin isha ha lagu hayo. Dad badan oo Turkiga jooga oo faqashoobay ayay isku xidhan yihiin. Waxaana naloo soo sheegayaa inuu sirdoonka Niise ka tirsan yahay oo baraha bulshada dadka u jooga yahay. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan kaloo jananka booliska Maxamed, ninka leeho Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaan u sheegayaa jananka booliska, waxaan u sheegayaa labada nin ee gobolka Togdheer qaybta haysta ee taliyaha iyo taliye ku-xigeenka ka ah ma fahansana dhinac wax u socdaan. Labadaa nin taliye ildheer ku eeg. Warar badan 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 baan halkaana naga soo gaadhaya. Somaliland dadka baraha bulshada u jooga baanu nahay. Fartii xun ee saa loo qaaday Somaliland ku xun gaadh ka haya. Labada nin ee qaybta isku xiga, qaybta Burco, ka taliya qaybeedka aya ka ku xiga, anigu midna ma aqaan.
Laakiin labadaa nin waxaa la leeyahay wax alla waxay gobolkii amni ka tari karaan haba yaraatee ma jirto. Labadaa nin waxaan leeyahay Dabagale iyo booliska, cid alle ciddii kiliibkaasi gaari doona dhegaysan doonta, qasab baanu idinku soo gaadhsiinaynaa kiliibkan. Annagaa idiin keenana, anoo sidaan idiin keenaya kiliibkan, waayo gaari aan ogahay baan saarayaa, isagoo gaarigaa saaran buu gurigiina soo gelaya. Labada nin ee qaybta Burco isku xiga, labadaa nin, wallaahi bilaahi tallaahi ammaan inooguma maqna. Cid alle cidayiina anugu garan maayo, laakiin dadka wararka isoo gaadhaya waxay sheegayaan inaanay wax ammaanay ku maqan yihinba haba yaraatee aanay jirin, inay baqayaan, inaanay waxanba garanayn, inay hamranayaan, lama kala yaqaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergareeya.